Baa yidhi doorashada qaba. Markaas waa naga dareerade sare lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma naqaadna, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka bixiyey. Taariikhda waa markii koowaad ee laba doorasho isa saara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiyo, oo waxay ku darsadaan baa yarayd. Taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gaabishii cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa nasii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay, suu ayadee maanaa Soomaaliya aqaanaa oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba, sira nayar sug. Suu no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaarsiiye, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo, qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Somaliland, Ilaahayow xanuunkaanu jiifo aanan ka soo kicin. Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo Donald Trump kii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waa liya miirqab, waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya. Haddaba wallahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa urdi. Markaasaa aanu ku niri war muxuu ku yidhi? Suri wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka ee fadhiyey Muqdisho, cadhadii buu yidhi aniga caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaah, ii waran, hayada khayr soo lama fiicna haa. Muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wii soo eriyey. Odaygiiba khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi qisadaan idinka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna, waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan aha isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biiximo waala namaan garan waaye, namaan garan waaye. Saana dhe maxay kugu bal noo sheeg wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo eriyey. Waar nooga bax buu yidhi telefoonka, anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamarsanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysa inuu banka gaaroodiinta ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sitay. Arrimaha qaranka marka ay noqoto nin bakoorad sita ayuu ahaa oo aan ogolayn yacni doqonnimo iyo kudhac iyo dawarsi iyo baahida xagga dawarsiga international communityga ma aqoon, ma aqoon. Ina Biixi talaadu wuxuu ka yaqaanay markay lacag noqoto waaryaa baloodhka anigaa le Nuux Ismaaciilow anaa jabhada. Wuxuu aaminsanaa Sacad Muuse dhulkay banaanka u degeen inuu isagu xaq u lahaa, inuu isagu xaq u lahaa oo ay ahayd dhulkii u horreeyey ee jabhadda. Jabhaddana isagaa watay. Markaa dhulku qabsaday wuu garanayaa. Dabadii markuu qabsaday baa isagana laga daba qabsaday oo dowladihii kale ay ku dulbixiyeen dhulkuu lahaa. Qaabku dhulka ku qabsaday baan idiin sheegaya. Ninkana wuxuu ahaa ninkii jabhaddii galbeedka watay. Jabhadda galbeedka markuu watay dhulkan wuu degay. Dowladihii ka dambeeyaa ku xumeynay, Cigaal bay islaayeen, dad kaloo Sacad Muuse buu soo qoray. Ninkan waxay islaayeen Ismaaciil Yaro Isnacbeene, wasaaradda amuraha gudaha joogay, dad kaloo uu soo qoray. Reerahan Sacad Muuse markaa beerihiisii la wada dejiyey. Maalintii dambe oo kay cagaf u qaatuu dalka qabsaday. Markaasaa ku ogaatay inuu lacag jecel yahay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso ina Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobta ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye. Goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku yidhi. Safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey, waxaan Yurubta yaxan iska daa masaakiinta Sweden iyo Finland iyo Ingiriis iyo intan ii dhig. Safiirkii Maraykanka oo dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey.
Saa la yidhi, maxaynu samaynaa? Suuri waa nin waalale, maxaynu samayn? Waa nin waalale, lacagtaanu goosanaynaa. Dee ka goobaa la lacagta. Suuri bere horaanu wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cidi u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa, isagaa yeedhinayay. Maanta haddaba walaalayaal, ile beeni waa xaaraane. Nina walaalayaal, Nairobi ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas waa naga dareerate sara lacagtii hawlihiina. Suri war lacagna ma naqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka bixiyey. Taariikhda waa markii koowaad ee laba doorasho isa saara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiyo, oo waxay ku darsadaan baa yarayd. Taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gabishii cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa nasii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay. Suu yidhi ayade maanaa Soomaaliya aqaanaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba. Sira nayar sug. Suu yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaarsiiyey, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo, qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Somaliland, Ilaahayow xanuunkaanu jiifo aanan ka soo kicin. Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo Donald Trump kii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waa liya miirqab, waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya. Haddaba wallahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya. Adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gabishii cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa nasii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay. Suu yidhi ayade maanaa Soomaaliya aqaanaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba. Sira nayar sug. Suu yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaarsiiyey, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo, qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Soomaaliya.